Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay oo xalay lagu qabtay magaalada Qardho ayaa waxaa soo agaasimay bulshaweynta degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar, waxaana ujeedka kulankan uu ahaa taageeridda nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee lagu wado inay ka qabsoonto 37 degmo oo kamid ah kuwa Puntland. Bulshada degmada Dhudhub ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in degmada ay ka mid tahay kuwa doorashada lagu wado inay ka dhacdo. Munaasabadda ayaa inta ay socotay sidoo kale waxaa looga dhawaaqay laba mashruuc oo horumarineed, kaasoo hirgelintiisa ay si isku tashi ah uga qayb qaadanayaan bulshada degmada Dhudhub iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana mashaariicdaas ka mid ah in degmada la dhireeyo, dhismaha dugsi farsamada gacanta oo ah mid noociisa ugu weyn Puntland. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda, kuwaasoo dhammaan soo dhoweeyey in dadweynaha codkooda ay dhiibtaan, iyadoo goobta looga mahadceliyey Madaxweyne Deni oo nidaamkan Puntland markii ugu horeysay ka hirgeliyey.
Innaga oo ah bulshadii degmada Dhudhub iyo degaamadeedii ku xeeraa, bulshadii degganayd innagoo ah, waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod uu inoo sheegay madaxweynaheenna Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
In aan soo dhoweyno dadka dalka wax u qabanaya oo uu ku dhawaaqayo ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Diini. Waxaanu taageeraynaa degmada Dhudhub oo hawsha loo qabanayo. Waxaan soo taageeraynaa oo kale inaannu jecelnahay sida aanu hadda ka hor u qabannay Qardho nin iyo codka inuu u socdaan jecelnahay.
Liibaantii laga helay inay hadda marka xaqa loo gudbo, doorashada loo gudbo, qof walba codka uu leeyahay hele baa la doonaya. Taasna waan soo dhowaynaynaa. Markaan ka soo harno doorasho degmooyinka qaylinaya oo dadka ka hadlaaya dhammaantood waan raalli gelinaynaa, heer gobol oo aan hadda joogno Karkaar, heel maamul goboleed oo doorashooyinka Puntland dadka guddiga TPEC oo haya, wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaannu ku taageeraynaa doorashada wixii aannu kari karro, af iyo adin, wax alla waxaannu doorashada ku taageeri karro waa ku taageeraynaa.
Waa ku qanacsannahay, waa taageeraynaa doorashada qof iyo cod. Waxaannu isweydiinaynaa Dhudhub. Dhudhub waa xaggee? Dhudhub waxay ka tirsan tahay gobolka Karkaar, waxayna 120 kilomitir dhanka bari ka xigtaa Qardho. Waxaynu u ordaynaa oo qorshaheeda ay ah degmo ahaan ah inaynu helo adeegga serviska ay degmo leedahay intayna ka dhiman, insha Allahu biidni illaahi tacaalaa, si aynu horay ugu soconno ka dhallinyaro ahaan inaannu ka fulino laba mashruuc oo kale ah mashruuca dhiraynta degmada oo green laga dhigayo, mashruuca labaad oo ah inaan degmada insha Allahu 2023-ka ka hirgelino skill service school ah baan rajaynaynaa haddii laha idmo.
Mahadiisa iska leh oo aanu mahad celinaynaa. Waxa weeye isku dayo badan awgeed la sameeyey, waxa weeye madaxweyneyaal oo Puntland soo maray badan oo isku dayey islamarkaana ka mira dhalin waayey, isaguna waxa weeye ku dhiiriday barnaamijka kan waxa weeye ay dadku xuquuqdooda dhibanayaanin oo waxa weeye aabbaha u ah mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waan aad ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka kan waxa weeye ku dhiiraday inay bulshadu ay xaq waxa weeye codkooda ku hagarbaxaanin.
Marka koowaad ugu horeysa waxaa looga qayb qaadan karaa waxa weeyaan in mataqaanaa lagu baraarugsanaado qofku inuu isdiiwaan geliyo. Markaad isdiiwaan gelisid oo aad heshid codkaaga, mataqaanaa codka kaarka codbixinta aad heshid, baa waxaa yeelanaysaa awood aad mataqaanaa markaas aad ku codaysid oo qofkaad doonaysid oo deegaanka horumarkiisa ka talinaya inaad dooratid.
Degmooyinka kale iyo dadka kale oo ka hadlaya oo leh doorasho qof iyo coda dooni maynana, doorashada laabta u sii daaya, waa shifaysanay, idinkuna barakaysta. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmada Dhudhub sida quruxda badan oo sharafta leh oo cisiga leh oo ay arrimaha bulshada uga shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa anigoo ku hadlaya afka gobolka Karkaar, wasaaraddiisa iyo tan Puntlandba, in degmada aanu waxyaalo badan.
Kusoo kordhin doonno insha Allah haddii Allah awoodda leh uuna garab galo.
Waxaynu u baahannahay marka, maadaamaynu dimuqraadiyadda muhiimaddeeda fahanay, inaynu ka wada shaqayno sidii aynu dimuqraadiyaddaas u hirgeli lahayd, inaynu ka wada tashanno, inaynu dadkeennu wacyigelinno.
Waan soo dhaweynaynaa dhammaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, qof iyo cod, waana ugu hambalyeynaynaa.
Degmada Dhudhub iyo tuulooyinka hoos yimaadana waxaan leenahay amniga ku fara adeega, u diyaargarooba doorashada.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay sidii seejooyinkii lagu dhawaaqay degmada ugu horreysa oo taageerta inaad tihiin. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Haddaannu heer Dhudhubnahay, waxaan u jajabannahay nidaamka qof iyo cod meel kasta aan joogno, dal iyo dibad, inaan soo dhowayno annagoo aan reer kale lahayn oo isku mid ah deegaanka iyo inta hoos tagta.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa lagu soo gunaanaday in dowladda lagala shaqeeyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, in la xoojiyo horumarinta degmada Dhudhub iyo deegaanada hoostaga ee badda iyo beriga ka kooban, iyo warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.